Fadhigan warbixinta looga dhageysanayay madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay howlka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Aadan Guuleed Shabeel ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u howlgelinta Jaamacadda Ummadda iyo juhdiga ay ku bixiyeen dib u dhiska qaar ka mid ah xarumihii Jaamacadda Ummadda ay lahayd.
Ummaddu waxay ka tagtay oo ay ku duntay iyadoo leh 7 xarumood iyo ummaddu waxay ka tagtay oo ay ku duntay iyadoo leh 7 xarumood iyo beer aada u weyn oo 1000 hektar ah oo webiga saaran oo muxuu ahaa degmada Balcad ku taala, oo runtii ahayd meeshii ay ka socotay tijaabada kuliyadda beeraha iyo kuliyadda xanaanada xoolaha, oo dawo ahaanna lagu tijaabi jiray, abuur ahaanna loo tijaabi jiray.
Waxaanu bilownay ayadoo markii ay wax walba ay ka soo gudubtay ardayda la leeyahay ardaygii Jaamacadda Ummadda aada waa la dilayaa. Markaad jaamacadda ka soo baxday dariiqaa lagugu dili, ama haddii kale dhexdeeda qarax lagugu dili. Macallinkii baa saa lagu yidhi. Shaqaalaha jaamacadda markii ugu horreysay shaqaalaha maamulka loo qaadanayay qaar baa na diiday.
Senatarada qaarkood ayaa sheegay inay dadaal sameeyeen guddoonka Jaamacadda Ummadda, wax muuqdana ay qabteen, loona baahan yahay in golaha aqalka sare ee baarlamaanka ay gacan ka siiyaan howsha ay hayaan.
Waxaan aada ugu talin lahaa guddigeenna arrimaha bulshadu in uu jaamacadda xiriir dhow la sameeyo, kuliyadihii tago, ardada soo arko, warbixin goolaha uga soo diyaariyo, hadday suurtagal tahana wasiirka laftiisa lagu martiqaado halkan si aynu wax uga ogaano national policy educationka meeshuu tacliinta u wado.
Guddoonka jaamacaddu waxay naga rabaan hiila ka weyn midda ay noo naga codsadeen. Sababta waxaa weeye, Jaamacadda Ummadda meesha laga soo meeshuu ka soo qaaday iyo maanta meeshay marayso wax isla maaha. Aan ugu hiilino waxa uu u mintidayo u dagaalamayay.
Jaamacaddu ma ku leedihiin qayb af Soomaaliga mataqaanaa ku howlan oo inay wax ka beddesho doonaysa af Soomaaliga sida hadda loo qorayo iyo qaabka mataqaanaa ku dhaqankiisa dadka wax qorahaya ay qorahayaan? Mathalan, political words baa jira sidaan garanayno. Waxaa jira kelimooyin af ciidamadu ay leeyihiin.
Iyadoo jaamacadda ummadda ah in ay weyso cisbitaal ay ku shaqeyso, runtii wax la qaadan kara ma aha. Jaamacadda Banaadir iyo isbitaalada Banaadir iyo Madiina labadaba way shaqeeyaan. Digfer qeyb tababaraa uu leeyahay. Magaca Soomaaliya iyadaa wadata, iyadaa shalayta ahayd meesha keliya runtii, iyadaana asal u leh.
Systemkii hore dowladdan ku soconnay wuxuu ahaa base u ahaa habka shuuciyadda oo wax walba maaragta dowladdu leedahay anaa bixinaya. Laakiin waxaa dhici karta arday badan oo awoodda inay iska bixiso jaamacadda imaanaysa. Sidaas daraaddeed waxaa jirta in la casriyeeyaa loo baahan yahay jaamacadda, scholarship system in la furo oo qofkaan awoodin baahidiisa la baaro, scholarship uu ku soo galo, kii awoodana lacagta uu bixiyo.
Iyo guud ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa warbixin qiimo leh.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn kulanka soo xiray, isagoo kaga mahad celiyey madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhabar adeega ay muujiyeen inta ay howsha loo xil saaray ay ku guda jireen.
Iyo guud ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa warbixin qiimo leh oy wax badanina xusuusiyeen ayayna siiyeen, waa ka mahad celinaynaa. Hal erey waxaan leeyahay, af Soomaaligu ma dhimanayo. Sababtuna waxa weeye kumaan kun sano uuna qornayn ayuu jiray oo uu ku jiray dhaqankiisa xooggan ee uu leeyahay iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed oo xafida waxay maanta maqlaan. Laakiin Professor Jimcaale waxaan la qabaa in standardization la sameeyo oo af qoran, afku uu qormaa oo ka qoran uu noqdaa ka ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo dhan, laakiin cid waliba af gurigeeda ay ku hadasho.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa dib loo howlgeliyey bishii Ogost 2014.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.